Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Ilaacadda ee 26-ka Juun ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadada xaafadda Ilaacadda oo maalmihii u dambeeyey dhismaheeda ay gacanta ku haysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxayna u mahadnaqeen dowladda hoose Hargeysa, iyagoona intaa ku daray inay waddadani qayb weyn ka qaadan doonto isu socodka bulshada iyo bilicda xaafadani. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, isagoona ka warbixiyey halka ay marayso ilaa hadda waddadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan TV qaranku nagu soo booqday annagoo wadnaa shaqadii waddada idaacadda oo bilow iminka ku dhow oo meel fiican noo marsan. Maalmihii ugu dambeeyey baan wadnay, clearancekii baanu iminka dhammaynay, ciiddii baan hadda ku bilaabanaa. Waxaa laga yaabaa inay markaa muddo ay dee sii socoto, laakiin insha Allah waddo qurux badan baan ka filanaya xaggaa ka soo baxdo hadduu Ilahay idhaahdo, oo la jaan qaado waddooyinka caalamka hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Ilaacadda, iyagoo soo dhoweeyey waddadaasi, islamarkaasina u mahadnaqay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waxqabadka maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxqabadku ka wado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay maayarka la iska rab taago, waxqabad buu leeyahay. Iminka sanad buu joogay, sanadkaa wuxuu saaray ugu yaraan dhowr iyo 70 waddo sidaan warka ku hayo. Marka alxamdulillah waanu soo dhaweynaynaa, waxqabadkiisu aad buu u fiican yahay. Dowlad iyo shacab baa iska rab taagaan baan leeyahay reer Hargeysa.
Haddaan dadweynaha degan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan waddadan idaacadda iyo isku xidha iyo 150-ka shaqadan laga hayo, aad baan u soo dhaweynaynaa, si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Markaa maayarka iyo golaha deegaanka ee cusub waxaan leenahay aad baan isku hambalyaynaynaa, wax weyn baad qabateen, wax fiican baad qabateen. Waxaan leenahay wallahi aad baanu qolyihii hore in muddo aad joogteen gaamilida marka la eegayo ciddii ka horreysa markaan isku qiyaasno, wax weyn baad qabateen.
Waxaan halkan balyo uga dirayaa golaha deegaankii magaalada Hargeysa oo magaaladii Hargeysa wax weyn aada uga bedelay. Sidii golihii hore ee deegaanka fadhiid may noqonin, si fiican bay iminka waddooyinka u wadaan, gaar ahaan waddada idaacadda oo iminka aad si dardarla loo wado. Aad iyo aad baan golaha deegaankana ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ha garab galo, waanu u ducaynaynaa.
Waanan ugu hambalyeynayaa Maayar Mooge waddadan iyo waddooyin kaloo magaalada Hargeysa ku wada.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.